Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Kooxda Macluumaadka. Insha Allahu tacaala mar kale muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa cashar aada muhiim u ah, islamarkaana ay ku baran doono sida yacni in badan aad taqaanin loo soo celiyo ashyaada ka baxda ama yacni faylasha ama yacni muuqaalada ka baxa computerka, si weliba sida permanentlyga uga baxa. Sidaynu in badan ogsoonnahay, ma jiraan wax yacni computerka soo mara, dabcan hard drive-ka, islamarkaana aynu u naqaano inagu permanently, balse laakiin si toosa ugama baxaan yacni computerka hard drive-ka aynu dhahnayo. Waxaa jirta meel uu ku kaydiyo waxyaalaha noocaasa ee permanentlyga uga baxa si loo soo celiyo. Dabcan way jiraan mar ay toos uga baxaan, waa marka si ku talagal ah looga saaro, islamarkaana aan yacni iyadoo loo doonayo inaan la soo celin laga saaro. Inagu maanta waxaynu isticmaalaynaa markan barnaamijka halka inoo saaran ama softwareka inoo saaran oo magaciisa loo yaqaano Recuva. Run ahaantii wuxuu kamid yahay barnaamijyada ugu fiican ama ugu wanaagsan xagga marka la sheegayo data recoveryada. Specially wuxuu isagu aada difference ugu yahay, mala doonayo wax license ah ama registration uma baahna, waa free. Umana malaynayo inuu ka badan yahay ilaa 30 megabyte ama 30 MB, wax noocaasa weeye. Haddaba aynu bilowno casharka, islamarkaana aynu barnaamijku hadda uu inoogu duuban yahay computerka, uma baahnin inaynu ku duubno. Sidoo kale barnaamijka waxaan idiin dhigayaa linkiga aad kala degi lahaydeen xagga hoose descriptionka, waad ka download garaysan kartaan. Aynu soo furno softwareka. Yes aynu odhanaa. Run ahaantii wuu inoo soo baxay. Okay, next aynu odhanaynaa. Halkan wuxuu weydiinayaa shayga aan u baahnay hadda inaan soo celiyo. Dabcan all files halkan waxaad u wareegtaan inay aada u kala duwan yihiin: pictures, music, document, video, compress, even in badan intaas oo dhan buu soo celiyaa. Kadib inagu next aynu odhananaa, waxaanu dooranaa, saad ujeedaan, all files. Markaas next aynu odhanaa. Hadda wuxuu ku weydiinayaa yacni meesha aad ama pathka uu yaallo ama locationka uu yaallo uu kasoo aqrinayo shaygan aad doonaysid inaad yacni recover ku samaysid. Waxaanu doonaynaa intaa ka hor inaynu inagu halkan ku tijaabino. Hadda folder aynu halkan ku abuuranayno. Dabcan halkan inoogu samee, waxaad inoogu qortaa KN oo ah kanaalkana magaciisa. Kadib folderkan aynu waxaynu doonaynaa inaynu si permanently ah uga xayuubino yani computerka. Saa ujeedaan waynu saarnay. Hadda waynu dooranaynaa specific location baynu hadda halkan ka dooranaa. Waxaynu sheegaynaa meesha aynu doonayno inuu inooga doono waxaan aynu hadda delete garaynay. Saa ujeedaan desktop aynu inaga dooranay. Dabcan haddii meelaha qaar aanad si toosa locationkooda u tegi kareen, waxaad iska dooran kartaa "I'm not sure." Kadib wuxuu raadinaya waxyaalihii ka baxay waqtigan u dameeyey computerka. Kadib inagu waxaanu ku dhufsanay, saa ujeedaan, yacni pathkii ama locationkii aynu geynay. Okay, next aynu odhanaa. Wuxuu weydiinaya halkan ma deep scan mise scan. Dabcan labadan waa aada ay muhiim tahay inay kala ogaataan. Deep scan waxa weeye waxaa ka baxay ilaa hadda, ilaa muddo ka hor, ilaa waxaa suuragala in badan softwarekan waxaa suuragala inuu ilaa soo celiyo ayaa suuragala bishan oo kale. Softwareadu deep scanka aada ay u kala duwan yihiin dhammaan data recoveryadu, sida EaseUS Data Recovery Wizard oo aynu cashar hore ka sameynay, oo isna ah professional yani data recovery, oo isna aad xagga hoose descriptionka aan idin dhigayo linkigiisa si aad ugana degtaan, islamarkaana muuqaalkiisa oo full tutorial ah u daawataan. Wuxuu soo celiyaa isagu ilaa yani in badan wuxuu soo celiyaa ilaa inta hard drive-ka noolaa oo dhan buu kaas soo celiyaa ama uu deep scankiisa ku tusaya. Kan markaas yani waynu eegaynaa kana iminka deep scankiisa waynu enable garaynaa ama waynu tijaabinaa horta intaynaan enable garayn inuu scanka caadiga inoogu soo qabto uuna deep scan inoogu soo qaban. Okay, start aynu odhanaa. Saa ujeedaan wuxuu baarayaa desktopka waxyaalihii ka baxay, intaas oo file ayuu checking marinayaa oo ujeedaan wuxuu qaadanaya wax ka yar 30 minute, waxaan leeyahay 1 minute. Hadda waxba ma uu soo helin. Wuxuu wax allaala wax uu scan kusoo helay ma jirto. Aynu ku tijaabina haddaba yacni inaynu ku sameyno mar labaad aynu soo keenaa deep scan. Kadib next aynu odhanaa, okay baynu odhanaa.
Waynu dooranaa locationkii, desktop aynu soo dooranaa. Okay aynu odhanaa, next aynu odhanaa. Okay, enable deep scan hadda aynu u furaynaa. Okay, start aynu odhanaa. Waxaa laga yaabaa inay tan qaadato ilaa 5 minute meelahaas. Imika zero ayuu maraya. Waad ujeedaan inta uu yani checkinka marinaya ama inta file uu eegayo ama inta soo qabtay dhammaantood. Waxaa laga yaabaa inay xoogaa qaato, 0% uu taagan yahay. Markaas yani waxaan isku soo noqonaynaa marka uu intan dhameeyo. Yacni hadda iminka sidaad ujeedaan waxay qaadanaysaa waqti aada u weyn weyn. Hadda waxaan sugayay baan jeclahay ilaa yacni 10 minute. Wuxuu wadaa 6%. Dabcan halkan wuxuu ku sheegaya inuu 2 hours qaadanayo meelaha qiyaas weeyaan. Waxaa suuragala inay ka badato iyo inay markaas yacni ay ka yaraato. Markaas inuu tan cancel aynu kan iska odhano. Dabcan uma baahnin aynu odhano. Kadib halkan ayaynu imanaynaa, waxaynu tegaynaa yani halkan. Dabcan halkan waxaa ujeedaan folderkan k k ay ku qoran tahay. Haddii aynu iminka furno folderkeena, waxaa noogu jira yani labadan picture. Dabcan folderkan aynu doonaya inaan ku tijaabino. In badan waxaa muhiim ah in aad yacni qolkan siida ah ama yacni partitionka OS ku kasoo kaco inaad waxba dhigin. Dabcan haddii xitaa aad isticmaalaysid, waxa kugu fiican inaad yani ama haddii aad data kaa baxdo oo aad soo celinayso ha ahaato, ama yacni useful sida wanaagsanba ha ahaato, waxa wanaagsan inaad yani datadaada dhigato qolka OS ku kasoo kacayo mooyaane kan kale, islamarkaana noqon kara d ama yacni partition kaleba, external hadduu ahaanayo, hadduu yani internal hard drive ahaanayaba. Dabcan inagu waxaan doonaynaa, waxaynu uga nimi kii, ma doonay inaan dib u soo celino folderkii. Kan ayaan doonay inaan mar labaad ku jaabino. K k ku qorantay, saa ujeedaan, k k k k baa ku qoran. Labadan sawir ayaa noogu jira. Kan ayaynu hadda saaraynaa. Dabcan iminka specific waxaynu imanaynaa yani pathkan aynu imanaa oo ah partition aan ka duwan yacni kii haddeer aynu wax ka socelina oo ahaa kan OS-ka. Dabcan softwareka ayaynu ku noqonaa mar kale, waanu soo kicinaynaa. Runaanti waa software aada u fudud, markiiba uu soo kacaya. Okay, waanu sax baynu odhanaa, next baynu odhanaa, specific baynu dooraynaa. Kadib waxaynu keenaynaa yani partitionkeena. Hoos baynu soo degaynaa. Waxaa kan baan jeclahay ye ha may kan ma ahayn, waxa weeye kan weye, ha kan weye. Okay aynu odhanaa, wuu joogaa baan jeclahay partitionkii. Okay, next aynu odhanaa. Iminka deep scan uma baahnin, start aynu odhanaa. Dabcan waxaan jeclay inuu soo helayo markiiba. Wuxuu soo helay waxyaalahi u dambeeyay aynu ka saarnay. Saad ujeedaan data aada u badan. Saad ujeedaan halkan k k k k folderkiina waxyaalahi aan ka saarnay ayuu soo qabatay. Waad moodaa, waad aragtaa halka uu waxyaalahan ka baxeen. Dabcan wuxuu soo qabanayaa form black PNG, wuxuu soo saarayaa malaayiin fayl ah. Dabcan kuwan dee imika aynu saxno, aynu egno. Dabcan qaar badan oo kamida materials, footage, materials. Dabcan inagu imika sawiradii aynu u baahnay. Aynu eegno. Okay, laba kamida bay noo soo qaba, kan iyo kan iyo kan iyo kan. Intan aynu yani isku daynayno recover ku sameyno. Halkan recover ayaa dooranaysaa. Okay, waxaan doonayaa inuu desktopka soo dhigo. Desktop ayaan doonayaa kan ku aragno. Okay ayaan odhanayaa. Dabcan uu keenay. Aynu eegno. Soo jeedaan sawirada kuwa kan kasoo baxay dhammaantood kuwa soo celiyey. Aynu tijaabino bal. Dabcan kuwan waa yani qaar system ah. Saa ujeedaan yani uu diidan yahay window inuuna tuso, laguma tusi karo ayuu leeyahay. Aynu eegno, aynu weli hoos tagno inaynu ka baadhno yani faylasheeni. Dabcan labadaas waxaa xasuus mudan inaynaan markii labada sawir magacyadoodii aynaan arag, laakiin qiyaasayna in badan data aada u badan ayuu meeshan ku hayaa. FJ 2004. Okay, horta sawirada aan wada eegno. Dib aynu ugu noqonaa. Kana wuu diiday. Okay, kana wuu diiday.
Tijaabina weli weyn wadnaa, weli inaynu eegno. Kana sidoo kale uu diiday inuu ina tuso, kana uu diiday. Okay, aan hoos u degno. Weli weyn wadnaa, yacni hoos aynu si degno, aynu eegno. Phone black, phone black, phone black, phone black, phone black. Dabcan dhammaantood wuxuu kasoo akhriyaya yani folderkeenu hadeer inagu saarnay. Saa ujeedaan, i buu joogaa locationka, wuxuu kasoo joogaa KKK. Markaas yani hadda saa ujeedaan footage, waxaan footage iyo phone black iyo waxaanu raacinay inagu ma garanno. Waxaynu dabcan waxa aad moodaa inay sawiradeeni ugu soo dhow yihiin yani labadan u sareeya oo yani saa ujeedaan si toos iyagu extensionka KK pathka u yaala. Saa ujeedaan path i buu dooranaya oo ah partitionka yani symbolkiisa KK waa halkan. Markaa dabcan inagu labadan ayaynu eegaynaa, sidoo kale kan laftiisa waynu eegaynaa. Saddexdaas aynu tijaabo ku sameynaa mar kale in uu inoo soo qabto. Okay, wuxuu leeyahay keep both files. Waxba inoo mayna replace buu ku samee system files, replace, replace, replace. Okay, saa ujeedaan halkan yani waxaad ku aragtaan durbaba inuu sawiradeeni mid kamid inoo soo qabtay. Kan haddii aan furno, waad ujeedaan yani labadii sawir mid kamida waa kuwii aynu dooranay, kuwan kale wax system ah ayay ahayn isagu soo qabtay. Dabcan waxaa jira in badan hard drive-yada inay ka baxaan cilado dhowra oo ay kamid yihiin, hadda dabcan kama hayo sawir, waxaa kamid ah inuu marku dhaho can't move yani ama can't copy, markaad tahid waxna ka qaad, waxna yani ku shub partitionada. Dabcan systemka markay ka baxaan flasha systemka ah, yani softwareka waa mid raadiya waxyaalaha systemka lagu soo celiyo, isaga iyo midka isna data recovery kale oo isna ku jira kanaalkeena oo isna loo yaqaano MiniTool Power Data Recovery, isna aada muhiim u isla markaana aada u support gareeya isagu yani faylasha systemka in badan soo celiya. Dhammaan isna waxaan idin dhigay descriptionka inaad ka download garaystaan, isla markaana full tutorial aad la socda aad daawataan. Saa ujeedaan waa kuwan mid kamid a picturadeeni. Dabcan kii kale aynu soo qabtayna aynu baadhno, laba ayay ahaayeen. Okay, kii kale halkan waa kan, isna waa kan, soo qabo, waa kan. Dabcan maaha, soo qaad, halkan soo dhig, waa kaa kii gaadhigan ayuu ahaa, isna waa kan soo qabtay. Markaas yacni in badan adiga ayaa dooran kara. Dabcan inagu imika waxaynu ku garanay inuu iyaga yahay, si toosa ayuu pathka inugu cadeeyay. Kuwan kale footage, materials, form black, waxaan inagu garamayna magacyadan qoran yihiin wax systemka ah, xitaa formatada ay wataan baa yani PSD iyo yani aad garan karta inaysan sax ahayn oo kuwa doonaysa ahayn. Markaas inagu waxaan ku garanaynaa kuwa in pathka uu si toos inagu cadeeyay iyo magaca iyo sidoo kale formatka yani failku leeyahay oo aad ogaan doonto. Dhammaan softwarekuna wuxuu idin yaalla xagga hoose, saan marka hore idin sheegay. Mana ahan license iyo mar labaad waxaan idin sheegay inuusan idweydiinayn wax license ah iyo wax registration ah, isla markaana aada iyo aad ayuu khafiif u yahay. Run ahaantii waa aada buu useful u yahay. Waa yani waxaan odhan karnaa waa kan ugu wanaagsan markaad computerka ku shubaysid, sababtoo ah in badanna waxyaalahan dhow dhow isla markaana kaa baxood kusoo celin kartaa, yani mana cusla, waana software aada khafiif u ah oo aada u yar oo yani freena. Waxaanad kala degi kartaan xagga hoose descriptionka. Muuqaalkeeni maantuna intan ayuu ku ekaa. Intaynu muuqaalka kan ku xiga ku kulmi doono, waxaan idin rajeynayaa kheyr aada u badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.